Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka Juun sanadka 2021. Qodobada wararkeena kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toos ah oo ka soconaya gobolka Mudug iyo Al-Shabaab oo la wareegay deegaano kamid a gobolkaasi. Waa sidee xaalada dagaalada iyo qaraxyadu ay ku bilowdeen? Wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka soconaya gobolkaasi Mudug iyo xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shirka udhexeeya dowlada federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasoo loogu arrinsan doono caqabadaha kasoo kordhay doorashada Soomaaliya. Haddaba nuxurka ajendaha rasmiga oon durbaan helnay ayaa idiinsoo gudbin doonaa iyo xukuumadda oo ina faahfaahin dheeriya ka bixisay shirka ajendaha. Madaxweynaha Hirshabelle oo qaadacay diidana ka qaybgalka shirka ka furmaya magaalada Muqdisho. Waa maxay isbedelka degdega ee madaxweynaha Hirshabelle? Waa maxayse sababta u diiday shirkan uu u qaadacay ka qaybgalkiisa? Xogo ku saabsan Guudlaawe warqad dheer uu soo saaray, cabasho iyo tabasho uu muujinayo iyo cidda wax ka tabanayo Guudlaawe iyo xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Halkee lagu bixiyey lacagtii mushaaraadka shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo aan 4-tii bil ugu dambeysan helin wax mushaaraada? Iyo waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa xog culus oo tibaaxaysa ciidanka dowladda oo khilaaf iyo kala shaki soo kala dhexgalay, taasoo sababtay inay soo baneeyaan furimaha dagaalka. Qodobadaasi kuba kaloo muhiima ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo dhigan, baleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaase bilaabi doonaa deegaanka Wisil oo Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday, dagaal toos ay ku qaadeen. Waxaana soo baxaya macluumaadyo sheegaya in Al-Shabaab ay u suurto gasheen deegaankaas ay la wareegaan. Dagaal culus ayaa ka soconaya deegaanka Wisil ee koonfurta gobolkaasi Mudug, kaasoo u dhexeeya maleeshiya ka mid a ururka Al-Shabaab iyo ciidamada maamulkaasi Galmudug. Dagaalka ayaa ka qarxay kadib markii maleeshiyaad Al-Shabaab ay aroornimadii hore saaki weerar culus ay ku qaadeen deegaanka Wisil oo u dhexeeya magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo. Waxaynu wararku sheegaya in dagaalka weli uu ka soconaya halkaasi. Weerarka Al-Shabaab oo ku bilowday qaraxyada ayaa waxaa xigay rasaas xoog leh oo ka dhacaysa gudaha magaalada, iyadoo dadka deegaankan ay kusoo tooseen rasaas culus iyo weliba daryanka hubka culculus ee ka dhacaya gudaha magaalada. Weli lama oga khasaaraha dagaalkan iyo saameynta uu dhaliyey. Waxaase wararkii ugu dambeyn hel ay sheegeen in dadka deegaanka ay sheegeen in deegaanka Wisil ay la wareegeen Al-Shabaab, dadkuna ay sameynayaan barakac. Wararka waxay sheegayaan in Al-Shabaab waa berigii hore ee saaka ama 12-kii xilligii salaada subax ee Soomaaliya weerar ku bilowday gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyo ay ku dhufteen xero military oo ciidanku ay ku lahaayeen banaanka deegaanka Wisil, waana halka laga ilaaliyo. Kadibna dabley kaloo hubeysan oo Al-Shabaab oo diyaarsaneed ayaa la sheegay inay kusoo daateen xerada, taasoo keentay in Al-Shabaab 2 daqiiqo ay ku qaadato inay la wareegaan xerada Wisil. Ciidamada ayaana la sheegay in waqtigaas qaarkood aysan u diyaarsaneyn, kuwana la sheegay inay hurdayeen, halka kuwa heeganka ku qornaa qudhooda la sheegay inay kala maqnaayeen xilliga Al-Shabaab ay weerarka soo qaadayeen. Saraakiil ka mid a militariga ku sugan deegaanka Wisil ayaa janaalkeena u xaqiijiyey in Al-Shabaab in si fudud ula wareegto deegaanka ay u timid laba sabab. Waa midda koowaada, ciidamada heeganka ku qornaa xerada oo waqtigaasi kala bar markaasi maqnaa, iyo ciidamada oo intooda badnaa kuwa hurdaayay oo xali oo dhan ay soo jeedeen, oo la sheegay waqtigii salaadii subax markay soo dhaweyd ay jiifteen. Jiifita ay jiifteen ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysteen, halkaasna ay ku dhufteen gaadiid weyn oo qaraxyo ah, kadibna dabley hubaysan ay gudaha u daateen. Daadashada dableyda kadib waxaa lasoo sheegay in Al-Shabaab ay si buuxda ula wareegeen halkaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa la sheegay in gacanta ku dhigan gaadiidka dagaalka oo xerada ku baakina, kuwaasoo aan la isticmaalin, iyo hub xerada u yeelay ciidamada, raashiin iyo sidoo kale askarta qaarkood oo la sheegay in Al-Shabaab nolol ay ku qabteen, kuwana ay toogasho ay ku dileen. Taliska ciidanka militariga ee maamulka Galmudug weli wax faahfaahin oo dheeraada ma aysan ka bixin weerarkii waa berigii hore saaki ka dhacay deegaanka. Al-Shabaab se war ay ku faafiyeen baraha warkooda ay ku faafiyaan internetka waxay ku sheegeen in deegaanka Wisil ay la wareegeen gacankooyintiisa, sidoo kalena ay la wareegeen hub iyo gaadiid. Marka laga reebo sheegashada Al-Shabaab, ila madax bannaan ayaa xaqiijinaya in Al-Shabaab ay u suurto gashay in deegaanka ay la wareegaan, sidoo kalena ay gacanta ku dhigaan hubkan iyo gaadiidkan ay sheegteen. Dadka deegaanka ayaana lasoo warinaya in baraka xoogan ay sameynayaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ciidamo badan oo Galmudug ka mid ah oo soo gaaray halkaasi gurmad ahaan ayaa la sheegay in qaab rugaal celina Ay u weerareen deegaanka Wisil oo Al-Shabaab ay la wareegeen. Weli ciidamada Galmudug lama soo warin inay qabsadeen deegaanka. Waxaa soconaysa rasaas nool nool oo ka dhaceysa deegaanka oo ciidamadu ay iswadaarsanayaan. Rasaasta way socotaa. Wixii war ay kusoo kordhaa dagaaladaas iyo macluumaadyadiina dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaan eegaynaa magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qaybgalayaan dhammaanba madaxda maamul goboleedyada oo badankood ku sugan magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaana shaacisay ajendaha shirka, iyadoo sheegtay in shirka maanta uu yahay mid si rasmi u furmi doona, inkastoo maamulka Hirshabelle ay diidmo cad kala horyimaadeen ka qaybgalka shirkaasi. Laakiin shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ka furmaya. Afhayeenka xukuumadda ayaana sheegay in shirkan uu yahay mid lagu dhammaystiri doono waxyaabaha culeyska ee kasoo kordhay arrimaha doorashooyinka. Maanta oo Axada ayaa la filaya in magaalada Muqdisho ay kulan ay ku yeesheen golaha wadatashiga ee doorashooyinka oo ka kooban Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxda shanta maamul goboleed dalka iyo guddoomiyaha gobolka. Sabtidii shalay ayuu qorshe u ahaa in shirkan uu ka furmo, balse sababo la xiriira madaxda maamul goboleedyada oo Muqdisho ka maqnaa u baaqday shirka. Hase yeeshee waxaa haatan Muqdisho ku sugan madaxweynayaasha kale ah maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, waxaana maqan madaxweynaha Hirshabelle. Shirkan waxaa shir gudoomin doona ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kaasoo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka, howlaha u qabsoomay tan iyo heshiiskii 27-kii May iyo caqabadaha lasoo gudboonaaday heshiiskaasi. Warar hoose oo soo baxaya sheegan madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay doonayaan in dib oogis lagu sameeyo heshiiskii doorashooyinka, iyadoo ay doonayaan in hal deegaan doorasho lagu soo koobo, sidoo kalena ergooyinka la yareeyo, taas oo wararkan yahay mid aada u xoogan. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimo ayaa sheegay in maanta shirka si rasmi u furmi doono, ra-iisul wasaaruhu uu shir gudoomi doono, sida uu yidhi, isagoo intaa ku daray in madaxda maamul goboleedyada dhammaantoodba ay ka qaybgeli doonaan, inkastoo la weydiiyey maqnaashaha madaxweynaha Hirshabelle, laakiin uu sheegay inuu shirka imaan doono. Haddaba daawadayaal, dhinaca kalese madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa qaadacay ka qaybgalka shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, isagoo soo saaray statement ama qoraal uu ku cadeynayo in Hirshabelle aysan qayb ka ahan shirkan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa si lama filaana u qaadacay shirka ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada maanta kaga furmaya magaalada Muqdisho, kaasoo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxay caddeynaysaa inaysan qayb ka ahayn shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir oo maanta ka furmaya Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Hirshabelle. Qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay inay qaadaceen sababta use waxaa lagu sheegay inaan lagala tashan qabashada shirkan. Dowlad goboleedka Hirshabelle maadaama aysan wax talaa ku lahayn qabsoomida shirkan, wixii kasoo baxa waxay noqon doonaan wax aysan quseyn Hirshabelle oo aan xitaa aan lagu matelin, ayuu yidhi Cali Guudlaawe. Hirshabelle ayaa ugu dambeyn sheegtay in ay dhowrkii waa inay dhowri doonto fulinta heshiiskii 17-dii Sebtembar iyo kii 27-kii May ee lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Kaas ayayna sheegtay Hirshabelle inay aqoonsan tahay, haddii wax laga bedelana ay kasoo horjeedaan. Marka laga soo tago sababta ay Hirshabelle u qaadaceen, ma cadda ujeedka dhabta ah ee ka dambeeya qaadicidda Cali Guudlaawe shirkan, oo la rumaysan yahay in mid ka mid a qodobada looga hadli doono uu yahay qodob ay si gaar ah Hirshabelle u daneyneysay, gaar ahaan madaxweyne Guudlaawe, kaas oo ahaa in hal goob lagu soo koobo doorashada. Cali Guudlaawe Axmed Madoobe ayaa diidan in magaalooyinka Beledweyne iyo Garbaharey lagu qabto doorasho, maadaama loolal xoogan ay ugu jireen in hal magaalo lagu soo koobo, maadaama labadaasi magaalo ee Garbaharey iyo Beledweyne labada maamulba aysan wax taageeraa ka haysan. Go-aanka Guudlaawe uu qaatay ayaa waxaa durba soo dhaweeyey qaar ka mid a taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, taas oo dhalin karta tuhun ku saabsan qaadicidda in gadaal ay ka rixiso Villa Soomaaliya, maadaama Villa Soomaaliya aysan wax maslaxad iyo dan midkoodna aysan ugu jirin in lagu noqdo heshiiskii Sebtembar waxna laga bedelo. Villa Soomaaliya ayaana u aragta haddii heshiiskaas wax laga bedelo oo ergooyinka lasoo koobo, hal goob oo doorashana laga dhigo, in dhibaato ay ku noqon karto, inkastoo aysan caddayn Hirshabelle. Laakiin ila madax bannaan ayaa sheegaya in madaxweynaha Hirshabelle u muuqdo nin markii horeba lagu qadiyey awood qaybsiga iyo in sidoo kale wax la tashiyo iyo weliba go-aano waaweyn aan laga siinin ka gaarista arrinta doorashooyinka.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa khilaaf iyo kala shaki dartiisa la sheegay inuu soo kala dhexgalay, taasoo usoo baneeyeen furimaha dagaalka. Militariga Soomaaliya ayaa soo baneeyey inta badan deegaanooyin iyo degmooyin hoostaga magaalada Jowhar, Raagaceele, Mahadaay oo dhammaantoodba Shabeellaha Dhexe ka tirsan, kuwaasoo la sheegay inay qabsadeen ururka Al-Shabaab. Warar uu helay janaalkii Nasiirta ayaa xaqiijinaya in ciidamada dowladda ay soo galeen Muqdisho kadib safar dheer dhanka dhulka ah ay kaga soo baxeen deegaano badan oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan ee koonfurta Soomaaliya. Wararkan Helen ayaa sheegaya in ciidamada dowladda uu soo baxay khilaaf dhexdooda oo saraakiishu ay kala shakiyeen, kaasoo salka ku haya kala shaki ciidamada soo kala dhex galay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa inoo sheegay in khilaafka saraakiisha oo xoogeysta kadib qaraxii lagu weeraray Korneel Sani Cabdulle, kaasoo la sheegay inuu mid shirqool ah oo saraakiisha militariga qaarkood ay wax ka ogaayeen, sida ilawareedyada qaar ay sheegayaan. Ciidanka waxaa la sheegay in khilaaf soo kala dhexgalay awgeeda la sheegay inay dib iskaga soo baxeen guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe, ayuu yiri sarkaal ka mid a ciidamadii ku sugnaa aagga deegaanka Biyo Cadde ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, oo habeen hore la sheegay in Al-Shabaab ay dib ula wareegeen aagga Biyo Cadde. Qaraxii lagu dhaawacay Korneel Sane Cabdulle ayaa waxaa la tuhmayaa in gaarigiisa lagu fuliyey ruux, waa gaari ay lahaayeen ciidanka Gorgor lagu fuliyey weerarkaasi, taasoo keentay kala shakiga soo kala dhexgala ciidamada. Al-Shabaab ayaana dib u qabsay deegaano badan ay kasoo baxeen ciidanka dowladda, waana la sheegay inay dileen dhowr qof oo ka mid ah dadkii deegaanka ay taageersanaa ciidanka militariga. Weli ma jirto wasaaradda gaashaaniga wax hadala ka soo baxay khilaafka ay kala shakiya ka dhex jira ciidamada, taasoo keentay in ay ciidamadu furmaha dagaalka ay kasoo baxaan. Ciidamada inta badan furmaha dagaalka kasoo baxay ayaa la sheegay inay ciidamadii diidanaa muddo kororsiga Farmaajo, kuwaasoo tuhmaya in Al-Shabaab loo adeegsanayo. Warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa, saaxiib yaal manageynta.